Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq, Guddoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan, Guddoomiyaha Ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Suudaan ayaa kulan la yeeshay madaxda laanta socdaalka ee Suudaan, Jenaraal Cabdilaahi Aadan Abuuzim iyo howlwadeenada laanta socdaalka ee dalkan Suudaan. Jenaraal Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyay safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan iyo madaxda jaaliyadda iyo ardayda ee kulanka la qaatay. Kulankan ayaa waxaa ka horeeyay kulan uu la qaatay safiirku agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Suudaan, kaasoo ku saabsanaa sidii xal waara looga gaadhi lahaa mushkiladaha ka taagan arrimaha ciqaamadaha iyo qaraamaadka. Waxaana kulankan ay jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed kaga warbixiyeen caqabadaha ka haysta ciqaamadaha iyo qaraamaadka, islamarkaana dowladda Suudaan ay ka codsadeen in wax laga qabto cabashadooda. Kulanka ayaa jenaraalku ku ballan qaaday in xal waara laga gaadhi doono cabashada bulshada Soomaalida, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan sidii arrimahooda loo xallin lahaa. Jenaraalka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku sheegay inay yihiin jaaliyadda ugu wanaagsan ee ku nool dalka Suudaan, islamarkaana ay yihiin dad firfircoon oo karti leh, ilaaliyana sharciga waddankan. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa ku howlan siduu xal waara uga gaadhi lahaa arrimaha la xidhiidha ciqaamadaha waddankan oo muddooyinkii dambe ay ka jirtay arrin si khaasa loogu soo rogay bulshada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ugu dambeyn kusoo gabagaboobay safgarad, waxaana dhowaan la rajeynayaa in xal kama dambaysta laga gaadhi doono arrimaha, islamarkaana arrimaha ciqaamadu ay sidoodii kusoo laaban doonaan. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.